Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, xoghayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley, Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax, Xaliimo Cabdi Obsiiye oo ka tirsan qurbajoogta gobolkan Gabiley, ayaa maanta si wada jir ah uga jaray MCH laga hirgelinayo magaalada Geedballaadh. Xafladan oo si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, galab wanaagsan. Maanta waxaa inoo socdaa wasiirkii caafimaadka oo idiin sida dawooyin, xanaanadii MCH kii degmada Geedbalaar baa la furayaa. Waxaa idiin jooga hablaha caafimaadka Samco oo habla aad u dadaala ah oo idin de xanaanada idin hagaajiyo oo aad ugu mahadnaqayseen. Aniguna waan u mahadnaqayaa hablaha.
Dhowaan waxaa naloo keenay hablo kolley ay soo tababareen waaxda caafimaadku oo muddo 2 sannadood oo waxbarasho kusoo jiray caafimaad, isla markaana weli aan salary hagaagsan lahayn, iyo daryeelayaal hore u sii joogay oo runtii muddadii ay shaqaynayeen midna aan mushaar qaadan. Waxaanan wasiirku maanta kol dul noo jooga ka codsanaynaa in bal ay iyagana wixii awooddooda, qofku mushaar la'aan ma shaqayn karee.
Wasiirku hogaaminayo kulley waxba salaaci maayo, laakiin waxaa ii farxada oo ii sharaf inaan maanta imaado Geedbalaar, waayo magaca Geedbalaar waan ku galaalayso, halkanuu jufaan ku dhashay. Aada iyo aad waa hubaal, waa xaqiiq inaan Geedbalaar u baahan tahay caafimaad, inay waxbarasho u baahan tahay, adeegyada asaasiga inay u baahan tahay.
Maantana wuxuu fulayaa xanaanadii hooyada iyo dhallaanka oo noqon doonta isbitaal lagu daweeyo magaalada degmada Geedbalaadh. Degmada Geedbalaadh inta ay ka kooban tahay mooyaane, ee degmada Gabiley ee ay Somaliland ka tirsan tahay mooyaane, waxaa jira jiid fara badan oo dhinaca Etoobiya ah oo iyaguna ay u noqon doonto meel ay caafimaadka usoo adeegsadaan.
Waxaan dhaqayaa sidii qiimaha badnayd ee reer Geedbalaadh ay ugu codeeyeen xusbal xaakimka ay ka tirsan. Haddii intii ololuhu socday hadallal meelaha laga odhodhan jiray, haddii la odhan jiray odaybaa halka soo marmara, haddii la odhan jiray meelahan calan casoo calan hunguriyaa laga taagtaagaa, waxaasoo dhammi waxay ku soo dhammaatay natiijadii ka soo baxday foodkii halkaa laga dhiibtay.
Kulley Saleebaan ama wasiirka caafimaadku dadku reer Buuhoodlun bay u yaqaanaana, waana reer Geedballaar, waa wasiirka qura, waayo qofku halku ku koray ama ku dhashay ama uu ku barbaaray yaraantiisa waxay la mid tahay deegaan uu leeyahay. Markaa runtii golahayga wasiirada ama inta xukuumadda ku jirta waa wasiirka qura bariya galbeedba ka soo jeeda, si toosa isku xidhi. Taa la ajligeed baanaan ku filayaa inaan xukuumadda dambe uga maarmayn Geedballaadh iyo Buuhoodle qof isku xidhi.
Hogaaminayo maamulka degmada Geedballaadh, gobolka Gabiley iyo madaxdiisa iyo dhammaan bulshada degmada Geedballaadh, waxaan ku salaamayaa dhammaantii salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore
Maanu awoodin inuu shaqeeyo isaga iyo kuwo badan oo kale oo aanu dhisnayba oo cusubiba. Sababtuna waxa weeye, waad ogtihiin dalkeenna waxaa ka dhacay abaaro. Geed Ballaadh waa reer Salaxley isagu. Waxaan ku uri kusoo dhawow higladii halkan baad joogtaa, waa meeshaydii weeye, waad wada garanaysaan. Aniga waan ka xumahay intii aan meesha joogay sidaan wax doonaya inaan u qabto uma qaban, laakiin dadaal laguma yarayno. Waktigaa adkaa aanu joognay xisbiga Kulmiya waxqabadkiisu aad buu badan yahay, wax aad u badan baa la qabtay gobolkan Gabiley intii xisbigu joogay. Waxa weeye waxqabadkii ugu weynaa baa laga qabtay xagga caafimaadka. Cusbitaallaa soo kordhay, cusbitaalka Wajaale oo cusbitaal Wajaale looguma talagelin, deegaankan ballaadhan oo dhan baa loogu talagalay inuu u noqdo cusbitaal.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bede, Bulsha TV, Geedballaadh.